Haweeneyda inay been sheegayso calaamadaha lagu ogaado waa maxay? Gabadh yahay, gabadha kale kuu sheekaynaysa inay been kuu sheegayso, arrinka ay kaaga warramaysa ay been kaaga sheegayso. Nin yahow, gabadhan kuu sheekaynaysaa ama xaaskaada ahaata ama mid kale ahaatee, arrinka ay kuu warramaysa inay been kaaga sheegaysa calaamadahan ku garo. Dhowr calaamadood baan soo qaadaya, way badan yihiin, laakiin muhiimaddan ka soo qaadanaya. Awalan, gabadhu markay been sheegayso waxaa lagu gartaa calaamadaheeda inay jirkeeda taataabato, gaar ahaan dhagaha iyo afka. Xaajiyo, walaalo, ha bibi jacaylkaygiyo. Been bay kuu sheegay marka inay afka taataabato ama dhagaha qojoqojayso. Misaas waaye. Waa calaamadka lagu garto inay been kuu sheegayso, waa calaamada lagu garto wey. Jirkeeda inay ku mashquulsho maanta dhan, waad garan kartaan taas. Arrintan waa cilmi baaris Ingiriiska lagu qaaday, waa wax bini aadan qaaday, laakiin waxay leeyihiin khubaradii qaaday dumarkii lagu sameeyey baaristaankaas 80% sidaas weeye. Dumarka boqolkiiba, yani sidaa wax khilaafsan way jiri karaan, laakiin inta badan aqlabka saasay ku tilmaameen. Waxay leeyihiin haweeneyda inay been sheegayso waxaa lagu gartaa markay beenta sheegayso waxaa laga dareemaa khajil, khajilaad iyo xishood. Ilaa qofku shay isku hubo kama khajila markuu caad u sheegaa, laakiin khajilaad markay ay timaado hawlaha jira ogowda waxba lagu qarinayaa. Waxaa kaloo ay tilmaameen inay haweeneyda markay beenta sheegayso cod la maqlayo, laakiin aan la fahmayn inay ku hadasho. Yaa igu soo celi, igu soo celi, ka dhownay kari weydo inay arrinta siday ahayd kugu soo celiso. Waa shay been laga sheegayo, waa shaygaa shay saxan ma aha. Haddaad aragtay haweeneyda ogow oo bushumaheeda ilkaha ku dhedhejinaysa leh, ogow been bay sheegaysaa, hadal arrin ayna kuu sheegi doon. Yani raggu inta qaar way la wadaagaan, laakiin dumarka qaar bu yani haddaa la kuleeyahay ay gooni u leeyihiin. Waayo luqadda waxaa la yidhahdaa jirka la yidhahdaa, jirkaada luqad buu bixinaya, sankaan waxbuu turjumaya, afka waxbuu turjumaya, gacanta waxbay turjumaysaa, cilmu nafsiga waxaas o dhan lagu bartaa, howlo badan baa jire, ogaada. Marka haweeneyda markay bushumaheeda iyo ilkaha isku dhedhejiso, ogow arrinta ay kuu sheegayso been bay ka sheegaysaa, ee la soco. Waxaa tirahdaa calaama ama hadday xaaskaada tahay, dee qaali, waxaa calaamadihii beenbeenta kaa mooya naga daa, hadda nagu cabin oo kugu fahmaya, bal dhinac kale nagu rogdhe. Laakiin hadhihin ayaa beenaalayaal baa taa hore ayaa ka gena, ha ku qarxin, ha ku fashilin, aadi u sheegida yara dabacsan u sheeg insha Allah. Haddaad aragtay haweeneyda oo garbaheeda iyo suxulladeeda, yani suxullada halkaasaa la yihahdaa, suxullada iyo garbaha iyadoo isku dhejinaysa ay leedahayba, ama si kale ay leedahay, yani sida ay isku dhedhejinayso, ogow arrinka ay kuu sheegaysa markaas sidaa hadday samaynayso been bay ka sheegaysaa, la soco. Haweenaydu beenta markay kuu sheegaysa ma awoodo inay indhahaada si toosa u fiiriso oo sidaas si toosa kuusoo fiiriso, kaa qajiraysaa, hoos bay fiirinaysaa. Waxaa kaloo haddii Alla kuuran yahay lagu gartaa inay badiso xaaqa tufsiga ama caliyo, yani waxa noocaas inay isticmaasho waa been bay ka sheegaysa. Waxbaa lasku mashquulay mogta, waxbaa lasku dhaafinaya adduunyadu, waxyaalo badan baa ka taagan, la socda adow. Inay xaaqaysiga ama caliyo tufka ama da badiso, tanaxnuxa waxa loo yaqaan, ogow oo markaana ay arrin aa weydiiso kaaga warramayso, ogow arrinkaa been bay ka sheegaysaa. Aqlabka xataa dumar ragga waa la wadaagaan arrintaa, la socda. Hadday labada camood isku geyso, saa iskugu dhejiso, ogow arrinka ay kuu sheegaysa been bay ka sheegaysaa. Hadday xaaladeeda bedesho marka ay kuu warramayso, ogow arrinkaa been bay ka sheegaysa. Tusaale kale, markay kuu warramayso way fadhiday, hadday istaagto ama way jiifto, hadday soo fadhiisato, xaaladay markaa kaaga warramaysa hadday iska bedesho, ogow arrintaa been bay kaaga sheegaysaa. Xaaladay ku sugnayd hadday bedesho waa. Waxyaalaha kaloo lagu garto waxaa ka mid ah in ay yarayso hadalka, ay soo gaagaabiso hadalkay soo gaagaabinayso, oo waxyaalaha lagu oo haddana hore uga baran. Dad waxaa jira Ilaahay u abuuray inay hadalka soo gaagaabiyo, laakiin caado arrintaan uma lahayn. Macnaha yani sidii aanad ogeyd si aan ahayn bay hadalka usoo gaagaabinaysaa wey. Ogow taasi been bay sheegaysaa. Waxaa kaloo lagu dareemi kara inay been sheegayso hadal aad iska fahamtayba oo aan fasirba u baahnayn inay kuusii farsiisto, kuusoo kala dhigdhigto maanta o dhan. Yani hadal aan fasirba u baahnayn oo aad caadi u fahamtay inay asaga kuu sharaxdo, hadba dhinaca oga imaato, hadba dhinaca oga imaato, ogow arrinkaasna been bay ka sheegaysaa ay kuu sheegaysa markaa haweeneydu. Inahaasi waa intay tilmaantay cilmi baarista Ingiriiska lagu qaaday, 80%na lagu tilmaamay in haweenku noocaas yihiin. Khalad waa noqon karaa, saxna waa noqon karaa, in badan oo ka midana dee waa macquul oo bini aadamku dhan baa wadaagaba. Marka beentan dhammaanteed beenta aynu ka fogaano, wax ismariskaan ka fogaano, khiyaanada aynu ka fogaano, wax qariska aynu ka fogaano, khidciga iyo xaasidnimada aynu ka fogaano. Qalbi yani nadiifa ku noolow, noloshaaduna ahaato nolol cad oo mugdi ku jirin, nolol haddii Alla kuna shul iyo shal ah ku qabso ku qadimay sida aan ahayn ha ahaato nolosheenu.